Assalaamu calaykum. Waxaan soo marinay qoyska ama reerka, conversationkii ka hadlayay ayaan soo soconay. Marka waa family part two, waa qeybtiisii labaad. Waxaan idiin soo diri doonaa isagoo Ingiriisiya, insha Allah, si aad uu hadalkana aada u fahantaan markay ku hadlayaan iyagu. Inagu Soomaali baan nahay, koley wuxuunbaa inaga duwanaanaya dadka u dhashay, inagu isku mid manihin. Marka waa idiin soo diri doonaa iyagoo ku hadlaya, insha Allah, markuu casharkan u dhamaado kadib. Marka qeybtii laba waxay noo soo socotay: Are you the oldest or among us, are you oldest among us your brother and sister? Ma waxa tahay ka ugu weyn inamada walaalaha tihiin iyo hablaha aad walaalaha tihiin, makaasaa tahay? Wuxuu yidhi, No, maya, I'm not, maya, ma ihi. No, I'm not, maya, ma ihi. I'm the second child, waxaan ahay wiilka labaad ama cuniga labaad, wiilka labaad ama cuniga labaad, in my family, ee qoyskayga. What does your mother, father like? Hooyada ayaa aabaha maxay jecel yihiin? What does your mother father like? What does your mother father like? Hooyada ayaa aabaha maxay jecel yihiin? My father, aabahay. Marka aabihii buu soo hormariyey. My father, aabahay, likes, wuxuu jecel yahay, playing football, ciyaarista kubadda cagta. And my mother, hooyadayna waxay jeceshahay, likes, waxay jeceshahay, my mother likes, hooyaday waxay jeceshahay, my mother likes, hooyaday waxay jeceshahay, cooking, cunto karista. Do your parents let you stay out late? Do your parents, waalidada, let you, miyay ku ogolaadaan, let you, miyay ku ogolaadaan, stay out late, inaad dib usoo dhacdid? Do your parents, waalidada, let you stay out late, inaad dib u dhacdid may kuu ogolaadaan? Do your parents let you stay out late? Miyay kuu ogolaadaan inaad dib u dhacdid oo habeenkii aad meelaha kusoo habsaantid? Of course not, dabcan maya. Waalid ogolaanaya inuu ilmihiisu soo dibjireeyo habeenkao dhan ma jirto. They always, badanaa, ask me, waxay weydiiyaan, waxay ask me to get home before 10 p.m. each night. The always, badanaa, ask me to get, waxay ii sheegaan weeyaan, to get home, inaan imaado ay i weydiiyaan oo ay yidhaahdaan xilligaa kaalay, before, ka hor, 10 p.m., 10-ka habeenimo, each night, habeen kasta. Badanaa waxay yidhaahdaan xilligaa 10-ka kaalay ka hor, 10-ka ka hor kaalay, each night, habeen kastaba. They always ask me, waxay weydiiyaan, to get, inaan imaado, home, guriga, before, ka hor, 10 p.m., 10-ka habeenimo, each night, habeen walba. Marka habeen walba waxay yidhahdaan 10-ka ka hor kaalay. Marka ma ogolaa weeyaan. Of course not, dabcan maya. Of course not weeyaan taasi, dabcan maya. They always, badanaa, ask me, waxay weydiiyaan ama ii sheegaan, to get, inay imaado, home, guriga, before, ka hor, 10 p.m., 10-ka habeenimo, each night, habeen kastaba. Intayna ugu dambeyso waxay noqon doontaa maanta: Do you stay with your parents? Do you stay, miyaad la nooshahay, with your parents, waalidada ma la joogtaa bay ka dhigan tahay. Do you stay with your parents? Waalidada ma la joogtaa? Right now, no. Right now, no. Right now, right now, no. Haddadan la joogo maya. Right now, no. Haddadan la joogo naya, maya. But I used to, laakiin waan la joogi jiray. I used to, waan isticmaali jiraydii maaha, laakiin waxa weeyaan waan la joogi jiray weeyaan. Right now, hadda. Right now, hadda. No, maya. But I used to, laakiin waan la joogi jiray. Does your family usually have a dinner together?
Badanaa familigaagu wax may wada cunaan? Does your family, qoyskaagu, usually, badanaa, have a dinner, miy wax wada qadeeyaan, together, si wada jira? Yes, we do. Ha, badanaa sidaa waan sameynaa. My mom, hooyaday, always, badanaa, prepares, waxay noo diyaarisaa, delicious meals, cunto macaan, for us, annaga. My mom always prepares delicious meals for us. Hooyaday ayaa noo diyaarisa cunto aad iyo aada u macaan. Kolley cid walba hooyadii way cunto macaan tahay. Marka casharku halkaa inoogu joogo. Qaybta dambe insha Allah weyga dambe inta ka gaari doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.